Dadku markay dhib soo maraan, umaba baahna inay u dhaqmaan sida dadkaa kale ee maaragtay aan dhibka soo marin. Haddii maamulada kale ay mucaarad iyo muxaafid leeyihiin, innagu waa ka duwanna. Innagu waxaa la rabaa inaynu dhisno wax concrete oo adag oo platformkii aynu berri ku cayaari lahayn ee mucaarad iyo muxaafid noqon lahayn. Mucaaradnimadu maaha wax sahlan maaha, waa in la abuuraa jawigeedii. Aniga laygama yeelayo dee, lama odhanayo mucaarad. Dadku hunguri waa gelaya, dadku dee waa dimuqraadi wey, laakiin anigu ra'yigan qabo wey: dadkan dhulkan ku nooli, they don't need mucaarad ba, ma baahna. Waxay u baahan yihiin inay sidaa ay ku wataan dhisaan 10 year, 5 year, in la dhiso maamul adag oo official ah oo kuwan aynu kala hadhno oo waxaynu magaranaysaa ay markaa ka bacdi ya in maaragtay wixii maaragtay markay in arrinta lagu tartamo. Laakiin dagaalkii waxaa laga faa'iiday waayo aragnimo fara badan, in wixii la ilaashado, in dadku mabaadii ay isku taageeraan ayaa dagaalkii laga faa'iiday. Waayo aragnimo badan baa laga helay. Dadku political mature ayay noqonayaan hadda. Marka iima muuqato mucaarad adag oo dowladdii sidii berigii Farmaajo ay ugu quturteen oo kale. Iima muuqato haddeer. Mucaaradku inuu aad u weak yahay baa ii muuqataa. Weliba rag big fish ah oo waaweyn oo mucaarad ka mid ah ayaa xaggii dowladda aad moodaa inay hadda xiriir u bilowday. Laakiin Puntland ma aha meel maaragtay meel cayaar ah oo cayaar cayaar inagu joogtaa. Dadka reer Puntland ya maaha, waa dad qaalina waa wey. Marka taas weeye. Tan kale ee xaggan waqooyiga, dee ideologygeenni baa kala duwanba ya. Ideologygeenni waxaad og tahay colonialkii bay qabaan iyagu. Qaasimo, bal waxbaan kuu sheegayaa. Dadka dhan Soomaaliyeed aynu dariska nahay, ee aynu isku diinta nahay, ee aynu isgaranayno, waxay qabaan fikrad colonialkii ka tegey oo waxba ka jirin. Xitaa Ingiriiskan taa qabin. Ingiriisku hadda Xamar buu danaynaya iyo Soomaaliya. Berigii horena Great Soomaaliya doonaya. Dagaal laguma samayn maamulada kale. Way dhici kartaa meelaha qaar in la isku dilay, laakiin dagaal mabda' ku dhisan meesha keliya oo lagu galay yaa laba waxbaa halkan lagu galay, magaalada aynu joognay iyo deegaanka. Dagaal mabda ah oo ninkii halkan joogay ina Biix wuxuu qabay halkan inay waddan kale tahay, ya inay waddan kale tahay ayuu aaminsanaa. Wuxuu lahaa "This is my country" buu lahaa. Soomaaliya anigu shaqo kuma leeyahay. Wuxuu aaminsanaa qofka Garowga ka imanaya ya inuu ajanabi yahay. Waad ogeedo dad baa halka laga rara. Horta inagu maamulada kale waa ka duwannahay. Afkaar baynu ku dagaalamay, mabaadii baynu ku dagaalamay. Waxaynu kaloo kaga sii duwannahay the longest war, dagaalkii ugu dheeraa ee Soomaaliya gudaheeda ka dhaca kii halka dhacay buu ahaa. Laba dagaal baa muddo soconayay. Mid wuxuu ahaa kii kii ka dhacay Burco iyo Hargeysa, 3 bilood meelaha soconayay. Midna wuxuu ahaa mid Calimahdi iyo Caydiid ay Xamar isku dileen, 4 bilood buu soconayay ya. Laakiin halkan dagaalka rikoorka jabiyey oo nearly one year dhacayay consecutive ah halkan ay ahayd, mabda'na lagu dagaalamayay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, daawadayaal. Barnaamijkeennan ama waraysigeennan maanta noogu amartay ama nala aanu wax ka weydiin doonaa dhacdooyinka deegaanadan iyo guud ahaan Soomaaliyaba mudane siyaasi Faarax Maxamed Cabdulaahi, Faarax Dalab loo yaqaan. Faarax, marka hore soo dhawow. Marka xiga, bal xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, iyadoo oo qaranka Soomaaliyeed howlo badan hor yaallaan, burbur badan waddanka jiro, dhowr iyo 30 sanood la burbursan yahay, xilli doorasho qaranka kusii siqayo, mucaarad iyo muxaafad qaranku kala yahay, howlo badan oo waddanka Soomaaliya ka jira, balta guud ee Soomaaliya iyo xaalka dalka, soo dhowow.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa, Mr Qasim. Waana mahadsan tahay adiga iyo bahda saxaafadda Nagaad. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa jaaniskan iyo kulankan aad isiisay. Waa runtaa, dalku saad sheegtay muddo dheer baynu ku soo jirnay dhibaatooyin, ilaa iyo markii aynu weynay central governmentigii uu collapse garoobay ee statekii uu burburay. Intii waa soo soconnay, socdaal dheer baynu ku soo jirnay. Marka haddeer uun anigu waxaan is leeyahay dee waayo aragnimo badan baynu haysanaa, dhib badan baynu soo marnay. Dhibaatooyinku iyagaa sameeya, ma ogtahay, environmentigaa ku abuuraya.
Marka haddeer wakhtigan aynu ku jirno, waxaan is leeyahay dowladda hadda joogta waxaa la odhan karaa waa bilow fiican baad moodaa inay markaad Muqdisho waraysato iyo magaranaysa xaaladaha ka jira. Waxaan is leeyahay awood maaragtay state-kii ah ayaa kor u soo kacaysa dadka fikraddaa qabaan.
Waga dowladda Federaalka Soomaaliya ee hadda Doctor Mudane Xasan Sheekh Maxamed hogaamiyaha ka yahay, madaxweynaha ka yahay, ayaamihii ugu dambeysay ama sanadihii ugu dambeysay mucaarado adag bay wajahaysa. Maalin saacadihii ugu dambeeyeyna waxaynu arkayna iyada oo mucaarad u dhiisii muxaafid noqday. Howlaha ka socda xagga mucaaradka kusoo biiraya dowladda, doorashada qof iyo codel la saadaalinayo, arrimaha dhacaya sida aragta?
Horta waa runtaa niyow. Anigu horta waxaan qabaa mucaarad hadda uu ilama cusla. Mucaaradkan hadda jira waxaa igala cuslaa kii mucaaradadii Farmaajaa igala cuslay. Waxaad moodaa kan hadda mucaaradkan hadda jira inuu very weak yahay, oo odaygii Xasan ahaa aad mooddo hadda u dambeeyey. Wararkan helaya waxa weeye in split ku dhacdo, ay kala qaybsameen, oo rag mucaaradka ka midi ay soo dhoweeyeen fikirkii dowladda ee one man one vote. Marka xoogaa waxaan fahmi karaynaa mucaaradkani sababo badan dartood inuu very weak yahay. Marka iima muuqato mucaarad adag oo dowladdii sidii berigii Farmaajo ay ugu quturteen oo kale iima muuqato haddeer. Mucaaradku inuu aad u weak yahay baa ii muuqataa. Weliba rag big fish ah oo waaweyn oo mucaarad ka mid ah ayaa xaggii dowladda aad moodaa inay hadda xiriir u bilowday, aan wararka hadda aan helayo in this week.
Iyo dhinaca u bateen.
Dhinaca u bateen.
Tii Farmaajo mucaaradadii markii la mucaaradayey waa kii markii ugu dambeeyey wax la mucaarado, markii dambe xukunka la dhaafiyey. Is leedahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradadan haddeer la herdamaysa doorashada rabaa inay kula loolamaan sidii Madaxweyne Farmaajo oo kale, isagana karkaarka la wadaarin doonaa maslada?
Horta Qaasinow, wax sahlan maaha in dowlad maaragtay challenge lagu sameeyo. Mucaaradadii Farmaajo dee dad badan baa ka qayb qaatay. Waxaad ogeyd mucaaradkii dadkii elite-ka ahaa ee Xamar joogay oo Xasankani ka mid ahaa in ay aada mobilisation badan u sameeyeen, in plus ay sii raacaysay Puntland iyo Jubbaland. Factories badan oo waaweyn ayaa Farmaajo jilbaha dhulka u dhigayay, oo mucaaradkaasi wuxuu ahaa mucaarad very strong. Marka aniga taas ima muuqata haddeer, isku xillina maaha. Waxaa ii muuqataa odaygii Xasan ilaa haddeer inuu isagu gacan sarreeyo baa ii muuqataa, oo waayo mucaaradkii tusaale ahaan dee mucaaradka Muqdisho isagii horta wuu kala qaybsamay. Nimankii Puntland iyo Jubbaland oo iyaga laftooda state waaweyn ahaan jiray oo stakeholders waaweyn ahaa, laftigoodii weak baa ka muuqda, isbedelo ya tamardarraa ka muuqda. Isbedelo badan baa dhacay oo saameynaya iyaga laftigoodii inay awooddooda hooseyso. Marka hadda aniga ima muuqato arrintii berigii Farmaajo ee cirkaa maraysa iyo ima muuqato.
Sidii Farmaajo loo muquuniyey inaan Xasan loo muquunin karin
Bay igu muuqataa inaan la muquunin karinoo mucaaradku uu yahay mucaarad maaragtay.
Maanta ku sugannahay caasimadda Waqooyi Bari Soomaaliya, dowlad goboleed baa laga yegleelaya. Meel fiican dhismihiisu maray, si kooban xaggee xunay?
Wallaahi horta dee waxaynu ognahay meeshan aynu hadda joogno meel sahlan maaha. Meesha hadda wax marayaan waxaa weeye meel barays badani ku kacay oo aynu ogeyn wixii dhacay, waynu ogeyn iyo hawsha aynu u soo marnay. Hadda meeshii ugu wanaagsanayd waxaa keliya hadhay waxa weeye doorashadii madaxtooyada. Shalay waxaynu galnay tii baarlamaan, waxaa inoo harsan tii madaxtooyada inaynu galno oo iyaduna wiigal noqonaysa. Marka meel aada wanaagsan, waxyaalo badan baynu ka soo gudubnay oo dee aan la koobi karin oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Marka meel fiican bay maraysaa, aad bayna dadku hadda u diyaar garoobayaan aniga.
Faaraxo, doorashadii baarlamaanka carabka ku dhufatay, dad badani ma saadaalinayn in sidan wax u dhici doonaan. Lama saadaalinaya saddexda kursi ee baarlamaanka in dadkii isha lagu hayay ama reer SSC, si kale haddaan u dhigno beesha ugu badan SSC Inay kuraasta bannaanka ka istaagi doonaan lama saadaalinayo. Sidaa wax u dhacaysa kula muuqata?
Wallaahi Qaasim, horta aniga waxay igu muuqataa inay arrintaasi tahay positive badan leedahay. Iska dhici kartaadoo dee dadku dhinacyo kale wax laga eegayaa, laakiin anigu waxaan ka eegayaa dhanka good governance-ga iyo PR wax la yidhahdo public relationka, inay tahay arrin mucjiso ah oo kor u qaadaysa dowlad wanaagga iyo xidhiidhka, xitaa xidhiidhka caalamiga kor bay u qaadaysaa, xidhiidhka kale ee Soomaalida kor bay u qaadaysaa. Arrintaa aad baan usoo dhaweynaya runtii, waana arrin runtii aad u qiimo badan oo wax weyn maaragtay in sharing wax walba lagu sameeyo, qofku uu sharaxi karo oo ma garata, iyadoo aan dee cid gaara maaragtay la odhanayn ciddaasaa waxaan maaragtay. Taas waxaad moodaa inay tahay arrin aad iyo aad inclusive maaragtay in ay tahay.
Aad iyo aad. Waxaa sidaan carabka ku dhufatay tii madaxtooyada la saadaalaya. Rag badan baa loolamaya oo barataba sifiye kala duwan iyo background kala duwanna waa la wada. Halka hadda wax u jihaysan yihiin oo musharaxiintan iyo hardanku, waxaanay dadka u sheegeen musharax walbana dee waddanka waxaa ka dhigayaa kaale arag buu taagan. Adigu musharaxiinta hadda sharaxan ilaa hadda musharaxeebaa kaa gadmay, aaraada uu gadayo, mabaadiida uu gadayo, waxyaabaha uu ku lobbying garaynayo ee uu dadka kusoo jiidanayo, amaba aad bulshada kula talin lahayd oo odhan lahayd malaa musharaxaasa?
Iyo horta anigu waxaan ahay dadka qurba joogta ah oo dibaddan ka yimi. Dadka dibadda fikir baa popularka ah. Fikir popularka ahna waxa weeye in hogaamiye Cabdiqaadir Axmed Cawali incumbenting kuwa hadda jooga ayay dadku horta la dhacsan yihiin. Halkan markaan imina waxaa ii soo baxday fikirkaas inuu halkan laftigeeda inuu ku xoogan yahay. Waan isweydiiyey anigu markaan eegay, waxaan is idhi sababaha keenaya hal arrin baa iiga soo baxaysa. Dadkeennu hadda maadaama upheavals badan, political upheavals badan aynu soo marnay oo dhibaatooyin badan aynu ka soo gudubnay, hadda dadkeennu waxaad moodaa inay u guureen dhinaca afkaarta oo dadku waxyaalaha isku taageerayaan. Hadda muddan dhowr cashaan joogay magaalada, dadku qaabkay u wada shaqaynayaan afkaaro weeye. Waxaynu ka gudubnay xilligii maaragtay, laakiin dagaalkii waxaa laga faa'iiday waayo aragnimo fara badan, in wixii la ilaashado, in dadku mabaadii ay isku taageeraan ayaa dagaalkii laga faa'iiday. Waayo aragnimo badan baa laga helay. Dadku political mature ayay noqonayaan hadda. Marka waxaan is idhi odayga waxaa popular ka dhigay maadaama uu ahaa raggii halkan dhufayskaga jiray ee dagaal ku jiray xilligiisii markuu meesha ku hayay oo aad iyo aad iyo aad maaragtay muddadii aynu soo dhaafnay on the ground u ahaa, waxyaalaha ee keenaya inay qeyb weyn ka tahay taa mabda'a dadkuna haddeer waxaad moodaa in political trustiga hadda abuurmay waxa weeye dadku waxay rabaan waxooda inay ilaashadaan oo way hadda aad bay maaragtay arrintaasi kor u jirtaa in maaragtay dadku ay trust maaragtay in laysku qabo. Marka taasaad moodaa inay
Maxaa caqabadaha aad is leedahay maanta digniin bay mudan yihiin ama xog daboolo ah oo kuu muuqda intaad joogtay geyiga?
Niyow, aniga horta markii 83gii la dhameeyey hawshiisii, markii hore walwalbaa 83ga markii intaan la dhammayn dadku xoogaa alert buu iska ahaa, laakiin markii 83gii laga soo gudbay, caqabadii horta ugu weyne taasaan u arkay. Laakiin waxaa ii soo baxday dadku inuu hadda aada u bisil yahayo. 83 baarlamaanka markii la dhammeynayay oo dhegta la wada taagayay, taasaa horta caqabadii aad iyo aad aan uga fikirayay taasay ahayd. Tiina waxaad moodaa dadku bisayl fara badan inay muujiyeen oo dadku aysan ahayn dad maaragtay sahlan oo aad waayo arag waa weye dadku haddeer. Marka taasaa aan odhan karaa aniga caqabadii ugu weyn ii muuqanaysay. Taa waa laga soo gudbay marka.
Reer Sanaag, gobolkaas Sanaag barigiisa, reer Maakhir la dhaha, dad baa waxay yidhaahdaan dad badan baa weli bal dhegtu taagan tahay waxa halkan ka dhismaa, haykalku u dhismo iyo siduu u dhismo iyo siduu u taabagalo. Fariintana kala socda oo warbaahinta iyo waxa soo baxay Sidaba fariin marka laga tago dowladnimo rasmi ay ku gaari kartaa waa sidahay geyga iyo xuduudaha dastuurka ku qoran?
Horta waa sax weeye, dadka reer Sanaag waa dad xadaarad dheer leh runtii, oo dad aad reer magaalo xadaarad dheer leeyihiin. Anigu waxaan qabaa horta institutionkan aynu hadda dhisayno waxa inoogu weyn waxa weeye horta inaynu institution adag oo very concrete aynu ka buuxsanayno. Kaasaynu marka aynu siyaasaddiisii leh, xiriirkiisii leh, in sidaa maaragtay ayaan qabaa inaynu maaragtay aynu institutionkan in lagu inputka aynu gelinno ayaa xaggaana inooga soo baxaya. Marka first waxa weeye inaynu institutionka dhisno oo aad maaragtay aynu uga dhigno maaragtay dee maamul adag oo taabagala oo xidhiidhkii sameynaya oo siyaasiyanna, furuhu waa siyaasadda weeye, siyaasiyanna mature ah inaynu ku dadaalno.
Faaraxow, waxaa jira musharaxiin badan oo kursiga raadinaya, nin walibana wuxuunbuu dadka ka gadaya. Waxaad taladaada koowaad ku soo jeedisay inaad marka hore door bidaysa madaxweynaha hadda talada haya waqtigiisa oo loogu celiyo. Haddaynu nidhahno waa plan A ka dhig, plan B yaad u wadataa is leedahay in case oo Cabdiqaadir qofka labaad aad odhan lahayd talada ummadda lagu aamino?
Horta anigu waxaa ii muuqataa ama analyze horta in qoladani inay soo baxayso baa ii muuqata markaan dadka hadda joogta.
Okay, madaxweyne Firdhiye inuu soo noqonayo
Baa ii muuqata markaan dadka eegay iyo xaalad soo socoto. Marka arrintaasi aniga marka waxay igu muuqataa in plan A iyo plan B ba ya inuu isagu yahay yay igu muuqataa, oo mar walba in waxa aynu sugaynaa ay tahay in la doorto Cabdulqaadir Axmed Aw Cali ya taasaa maaragtay.
Hal iyo laba, number one iyo number two oo ku doorbidaysa madaxweyne Cabdiqaadir noo sheeg.
Anigu horta waxaan aad iyo aad aan horta muhiimadda koowaad saarayaa mabaadiida Cabdiqaadir. Wuxuu ahaa dadkii fikraddan qabay muddo dheer oo soo waday muddo dheer maaragtay in dhulka dadkii aadka fikirkan u qabay, iyadoon maaragtay dhibaatadu intaanay bilaabminba. Marka trustigaas maaragtay ayaa ii muuqata inaan political trust inuu leeyahay, oo waqtigan hadda aynu joognana Qaasinow, dhibaatada ugu badan waxaa innaga inoo keenay, dhibaatadeennu waxay ahayd dhibaato muddo dheer soo socotay. Waxyaalaha ugu badan ee dhibkeenna keenay wuxuu ahaa dad elite ah oo political trust aan isku qabin, oo mar warlord isu bedelaya. Innaga wixii halkaa ina dhigay ya taasay ahayd. Marka anigu waxaan qabaa hadda waxa keliya oo aynu mar walba aynu rabno inaynu target gareyno waa inay afkaar noqoto iyo mabaadii ya from gees to gees ya in ay noqoto. Waxaa kaloo iisii raacdaa oo anigu aan qabaa, maadaama aynu dagaalana galnay, dhibaato badan aynu soo galnay, innagu maamulkeennu maamulada kale la mid maaha, maamulada kale la mid maaha. Eg, dagaal laguma samayn maamulada kale. Way dhici kartaa meelaha qaar in la isku dilay, laakiin dagaal mabda' ku dhisan meesha keliya oo lagu galay yaa laba waxbaa halkan lagu galay magaalada aynu joognay iyo deegaanka. Dagaal mabda ah oo ninkii halkan joogay ina Biix wuxuu qabay halkan inay waddan kale tahay, ya inay waddan kale tahay ayuu aaminsanaa. Wuxuu lahaa, "This is my country," buu lahaa. "Soomaaliya anigu shaqo kuma leeyahay." Wuxuu aaminsanaa qofka Garowga ka imanaya ya inuu ajanabi yahay. Waad ogeed oo dad baa halka laga raray. Horta inagu maamulada kale waa ka duwannahay. Afkaar baynu ku dagaalamnay, mabaadii baynu ku dagaalamnay.
Waxaynu kaloo kaga sii duwannahay the longest war, dagaalkii ugu dheeraa ee Soomaaliya gudaheeda ka dhaca kii halka dhacay buu ahaa. Laba dagaal baa muddo soconayay. Mid wuxuu ahaa kii 88kii ka dhacay Burco iyo Hargeysa, 3 bilood meelaha soconayay. Midna wuxuu ahaa mid Calimahdi iyo Caydiid ay Xamar isku dileen, 4 bilood buu soconayay. Ya, laakiin halkan dagaalka rikoorka jabiyey oo nearly one year dhacayay consecutive ah halkan ay ahayd, mabda'na lagu dagaalamayay bulshada. Marka noocaas anigu waxaan qabaa waxaynu u baahannahay 5 yearkan soo socda in aynu abuurno maamul concrete oo adag. Mucaarad ba uma baahnin baan qabaa, waayo waddamada had iyo goor dhisma, hadda China bahdil baa lagu samayn jiray, wuuba ka kaaftomay inuu mucaaradba samaysto. From 1949 ilaa 1976 nin gaabnaadoo la odhan jiray Mao baa haystay oo dhisayey. Ya, dadku markay dhib soo maraan umaba baahna inay u dhaqmaan sida dadkaa kale ee maaragtay aan dhibka soo marin. Haddii maamulada kale ay mucaarad iyo muxaafid leeyihiin, innagu waa ka duwanna. Innagu waxaa la rabaa inaynu dhisno wax concrete oo adag oo platformkii aynu berri ku cayaari lahayn ee mucaarad iyo muxaafid noqon lahayn. Mucaaradnimadu maaha wax sahlan maaha, waa in la abuuraa jawigeedii. Aniga laygama yeelayo dee, lama odhanayo mucaarad. Dadku hunguri waa gelaya, dadku dee waa dimuqraadi wey, laakiin anigu ra'yigan qabo wey, dadkan dhulkan ku nooli they don't need mucaarad ba, ma baahna. Waxay u baahan yihiin inay sidaa ay ku wataan dhisaan 10 year, 5 year, in la dhiso maamul adag oo official ah oo kuwan aynu kala hadhno oo waxaynu magaranaysaa ay markaa ka bacdi ya in maaragtay wixii maaragtay markay in arrinta lagu tartamo ay saldhigato ya.
Sideebaa kuugu aragtidaada Waqooyi Bari Soomaaliya sida aad is leedahay dowladnimo kaamila oo qurux badan bay ku gaari kartaa, isku filnaansho dhaqaalo kaamil ay ku gaari kartaa, waa sidee?
Waa horta maadaama aynu dhib badan soo marnay, waxaa iga muuqata waa aragnimo badan. Dadka isku tashi dadku way leeyihiin. Taas maamulku inuu sii fududeeyo oo isku tashiga iyo wacyigelinta inaan kor u qaadno. Qodobka kale waxa weeye dee maamulada dowlad baa aqoonsata, dowladda dhexe powerkeeday leedahay, waa institution dhan oo Soomaaliya mas-uul ka ah. Isagiina waxaynu ka sugaynaa dee waana ina aqoonsaday, literally wuuna aqoonsaday. Ya, haddana Waqooyi Bari markaynu noqonnay dee aqoonsigii wuuba sii badanayaa oo maaragtay ya maamul weyn oo Soomaaliya waxaa kusoo biiray, maamul weyn oo very strong ah oo siyaasaddiisa leh oo gaarigu markuu saa u socday sidaa u duway ya waan sahlanayn. Marka waxaan qabaa inaynu waxayna markaynu waxa ugu weyne waxa weeye, Qaasim, oo dagaaladu ay abuuraan iyo dhibaatooyinku, dadku isku tashadaa. Ya, dadka maanta joogaa dadkii joogay 6 sano ka hor maaha. Ya, hadda dhacdooyinka sida loo xalinayo waad aragta, is different. Ya, berigii hore fikrado maaragtay iska baxsan dadku waayo arag ma ahayn, laakiin maanta waayo arag baa leeyahay. Marka I'm very interested maaragtay in
Sida wax u socdaa intaan waxaa kaga imanaya Waqooyi Bari. Waqooyi Bari laba deris baa hareeraha ka xiga, laba maamul goboleed, midna Waqooyi Galbeed oo Hargeysa caasimada, midna waa Garowe, maamulkeena ama dowlad goboleedka Puntland. Hargeysa xaggan ii dhig, Puntland oo 98-diina wax laga dhistay, halgankana qayb ka ahayd, deris leeyahay, ehel leeyahay, wax walba leeyahay. Sanadihii ugu dambeysay xiriirku ma fiicnayn. Xukuumadda hadda joogta hadday soo noqoto iyo hadday mid kala timaado, talada aad is leedahay way ku qurux badan tahay in wax loo hagaajiyo, wax loo saxaabsado?
Okay, horta maamulka Garowe ee Puntland iyo maamulka Hargeysa totally waa different way. Puntland iyo qoladan Hargeysa equal nooma aha, waa laba marxalad kala duwan wey. Puntland political conflict baana dhex maray maamulka incumbent, kuwa hadda jooga Siciidiyo baa abuurmay. Mar walba Puntland anigu taan ka qabaa waxay tahay in si diblomaasiyada ya loola dhaqmo, oo wax badan baa jira oo aynu common ka nahay, in hoos maaragtay Mar kasta waana ku ammaanayaa ninka la yidhaahdo Cabdulqaadir, wuu iska aamusay, moogta, wax kastoo maaragtay xagga intii aynu hadda soo soconay waa aamusayay, moogtahado. Waa good sign in dadka markaad aydan kala maarmayn oo wax badan aad wadaagtaan ya inaad maaragtay u tartiibiso. Marka iyaga Puntland waa saas. Maamulka siyaasiyiin maamulka haya ya ayaa xoogaa aynu maaragtay, laakiin Puntland ma aha meel maaragtay meel cayaar ah oo cayaar cayaar inagu joogtaa. Dadka reer Puntland ya maaha, waa dad qaalina waa wey. Marka taas weeye. Tan kale ee xaggan waqooyiga, dee ideology-geenni baa kala duwanba ya. Ideology-geenni waxaad og tahay colonial-kii bay qabaan iyagu, Qaasimo. Bal waxbaan kuu sheegayaa. Dadka dhan Soomaaliyeed aynu dariska nahay, ee aynu isku diinta nahay, ee aynu isgaranayno, waxay qabaan fikrad colonial-kii ka tegey waxba ka jirin. Xitaa Ingiriiskan taa qaban. Ingiriisku hadda Xamar buu danaynaya iyo Soomaaliya. Berigii horena Great Soomaaliya doonaya. Ninka kule xuduud baa halkaa ka jira, dee waa nonsense weyn. Marka iyaga xaggii ideology-ga ayaynu dee waana taynu isku dilnayba ya, waa taynu isku dilnay. Marka iyagu waxa weeye fikrad kala duwan baynu qabnaa oo iyagu ay weliba ku khaldan yihiin. Dalkani 60-kii buu gobonnimo qaatay, Soomaaliya loo yaqaanaa. Waa dadkaas Soomaaliyeed ee dowladnimada maanta la aqoonsan yahay, dee waa taa un Xamar joogtaa. Marka iyaga totally different baynu, xaggaa waa ku kala duwan. Anigu waxaan leeyahay dadka aad iyo aad baan maaragtay aan ugu soo jeedinayaa inay maaragtay ujeedooyinkii ay lahaayeen iyo hadafyadii ay lahaayeen inay in badan ka gaadheen, welina dee ay socoto maaragtay. Arrintaa doorashadu waa wax weyn, waynu sugaynaa. Waxa aan cidda hadda wax dooranaysaa waa xildhibaanada. Xildhibaanada anigu waxaan kor iyo hoos ba ugu sheegayaa, qofka xildhibaanka ah masiir dhan oo ummadeed ya ayaa ila wixii direct election maaha, waa indirect. Qofka xildhibaanka ah baa lagu soo ururiyey power-kii wax ku dooranayay. Aad baan arrintaa ugala hadlayaa dadkan si maaragtay hufan ya oo ay ka fekerayaan wiil wiilkii ya. Dadka waad og tahay, Qaasinow, dhibka aynu soo marnay. Waxaa dhici jirtay ilmo yar oo aad dhashay. Hadda dadkii ku dhintay halkan dhallinyaray ahaayeen. The reason ay u dhimanayeen waxay ahayd markii mid la mida oo reer Soomaaliyeed uu caayay ya, uu yidhi adigu waxaa tahay ma garanaysaa ya, ayuu wuxuu ka doorbiday inuu qorigiisa qaato oo dhulkiisa maaragtay. Marka dadkii waxaa soo maray baynu nahay. Dadka xildhibaanada oo aan aad iyo aad aan u aaminsanahay inay xaaladda la socdaan ya, oo dadkaasi ay yihiin maaragtay, aad baan iyagana maaragtay ugu soo jeedinayaa inay arrintaa iyada inay had iyo goor ay ku baraarugsan yihiin, iyo marka dambe shaqada dambe ee xitaa socon doonta. Aad iyo aad baan maaragtay, marka aad baan